Munaasabadan lagu daahfurayay adeega Mastercard ee uu soo kordhiyay IBS Bank ayaa maanta waxaa kasoo qayb galeen Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Wasiirka Maaliyadda, xildhibaano ka tirsan labada aqal, Midowga Bangiyada, Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga, qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadii lagu daahfurayay adeega Mastercard ee ay soo kordhiyeen IBS Bank. Ugu horeyn waxaa madashaasi lagu daafuray adeega Mastercard ee IBS, waxaana ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee IBS Bank, Cabdirasaaq Cali Warsame. Wuxa uu ka warbixiyey adeegyada IBS Bank, si gaar ah adeega ay maanta xariga ka jareen ee Mastercard-ka.
Dalmar waa one of the best cards ay Mastercard bixiyaan. Wadankii bartamaha iyo bariga Afrika ugu horreeyey ee sharaf u yeesho Mastercard member ka noqda kaarkaas Soomaaliya u noqday. Marka wadamo badan oo deganaa intaan anagu waalnayn runtii oo intaasoo bangiyo caalamiga ay ka jiraan inaan uga soo hormarno, waxay ku tusaysaa taasi in teknolojiyada wax la yidhaahdo iyo adeegyada nin marti uga ah adduunka uusan jirin. Run ahaantii IBS adeegyo fara badan oo kale u hayaa oo idin keenay dhammaan sector walba ah, hadday noqon lahayd dhinaca real estate, financialka. Adduunka wadana kama kaco meesha uu yaallo haddaysan dadkiisu access u lahayn ama aysan u lahayn connection ku haysan finance. No one cannot develop ama cidinama develop garayn karta waddan. So marka waxaan idinka rabnaa lacagaha naga geynina banaanka, guryaha nooga haynina, soo dhigta bangiyada, la macaamila bangiyada. Bangiga lacagta taale waxay ka dhigan tahay saacaddii aad shilinkaaga u baahatidna waad helaysaa, saacadda aad u baahneenna systemka dhaqaalaha waddankay qayb ka tahay lacagtaadii adiga laftarkaaga aa lahayd, oo qof kaloo walaalkaabay shaqo u abuuraysaa, qof kale maxaa la yidhaahdaa kaabo u tahay. At the same time adigu aa u baahan tahana shilinkaaga waa helaysaa. Nin meeshaana gadaal iga taagan ima ogola war badan, war badan baan idinku guri lahaa maanta adeegya.
Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maamulka IBS uga hambaliyeeyay adeegan ay soo kordhiyeen, wuxa uuna sheegay in waqtiga loo baahnaa ay keeneen adeegan. Wuxa uu ku baaqay in la dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Runtii farxad weyn iyo sharaf iyo raynrayn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo oo bangiga IBM uu kusoo daahfurayo barnaamij cusub uu kusoo kordhiyey adeegyadiisa. Runtii waxaan leeyahay barnaamijka noocaana waa barnaamij ka tarjumaya baahida shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan adeegyada kala duwan ee bangiyadu ay bixiyaan. Runtii waa barnaamij Soomaaliya ku xiraya ama dadka Soomaaliyeed ku xiraya caalamka intiisa kale. Waa barnaamij aan isleeyahay wuxuu yimid waqtigii loogu talagalay iyo waqtigii loo baahnaa. Runtii Mastercardku hore waa u jiray dalka, laakiin IBM waxay kusoo kordhiyeen inay
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, ayaa madaxda IBS dhankiisa uga hambaliyeeyay hirgelinta adeega Masterka, wuxuuna sheegay in doorka ganacsatada Soomaaliyeed uu muuqdo. Wasiirka ayaana aada ugu ammaanay madaxda IBS adeega ay usoo kordhiyeen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa kuna bogaadinayaa bankan IBS inay maanta keenaan elite, world elite Mastercard inay keenaan, aanay noqdaan institutionkii ugu horreeyey Center and East Africa bay yidhaahdeen ee halka Soomaaliya keena. Yacni waa wax aada iyo aad sharaf inoogu ah weeyaan inay taasi dhacdo.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.